Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 4ta bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 9ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah khasaaraha iyo burburka baaxadda leh ee Israa'iil ka soo gaaray gantaalihii Iiraan ay ku garaacday ayaa si tartiib tartiiba u soo baxaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay masiibo culus oo ku dhacday xarun lagu tilmaamay maskaxdii iyo caqligii Israa'iil oo dhulka lala simay, islamarkaasna ay ku gubteen macluumaad iyo cilmi baaris la keydinayay muddo dheer, ayna ka mid ahayd xogtii nukliyeerka Israa'iil, kiimikada, tiknolojiyadda, caafimaadka, dhaqaalaha iyo daraasadaha amniga iyo siyaasadda. Warbixin xasaasi ah oo ku aadan xaruntan iyo khasaaraha ka dhacay goobtaasi oo ka koobnayd in ka badan 100 dhisme ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza waa maalin kale oo duqaymo ay socdaan. Militariga Israa'iil ayaa qirtay 72 askari oo ka mid ah ciidankooda dhexdooda inay iska dileen tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Madaxweyne Trump oo ka hadlay jawaabta Xamaas laga sugaya ee la xiriirta hindisaha xabad joojinta dagaalka Gaza ee uu soo bandhigay. Ku dhowaad 30 qof oo dhimashada dhaawac uu ka soo gaaray weerar culus oo Ruushka uu ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla dalka Ukraine oo ay ka mid tahay caasimadda Kiev. Iiraan oo shaacisay inay xiriir dadban la wado Maraykanka, islamarkaasina u jeedisay baaq cad. Muxuu yahay baaqaasi? Warbixin baan idinkaga haynaa. Dhanka Bakistan, ciidamada militariga ayaa sheegaya in ay dileen 30 dagaalyahan oo isku dayay inay ka soo gudbaan xadka Afghanistan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalada iyo duqaymuhu ay socdaan. Waxaana lagu soo warramayaa in maanta dagaalka uu galay maalintii 636aad, ama haddii kale si kale loo dhigo 1 sano 8 bilood iyo 27 maalmood. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay weeraro kala duwan oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ku qaadeen militariga Israa'iil, iyadoo dhinaca Israa'iilna ay sii wado duqaynta lagu sifeeyey mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Tan iyo saaka hiirtii waaberi, ku dhowaad 40 qof oo Falastiiniin ah ayaa la dilay. Waxaa ka mid ahaa 15 ku sugnaa goobaha gargaarka lagu qaybiyo oo Falastiiniyiinta ugu yeereen dabankii geerida. Inta aanan idiin soo gudbin militariga Israa'iil oo qirtay khasaar hor leh oo ciidankooda soo gaaray iyo dagaallo culus oo ka dhacay Khan Yunis iyo Trump oo ka hadlay go'aanka xabad joojinta ee laga sugaya Xamaas, aan ku hormarno falcelinta ka dhalatay dilka loo geysanayo dadka raashinka gargaarka doonanaya. Madaxii hore ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in ciidamo calooshad oo shaqaystayaal Maraykan ah ay dileen.
550 Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa Gaza muddo bil gudaheeda, isagoo ku eedeeyey Golaha Yurub iyo Guddiga Midowga Yurub inay ka aamuseen dhacdooyinkan. Borrell ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: hal bil gudaheed 550 Falastiiniyiin ah oo gaajo la ildarnaa ayaa lagu dilay iyagoo isku dayaya inay helaan cunto ay ka doonteen meelaha loogu talagalay qaybinta raashinka, kuwaasi oo ay maalgeliyeen Maraykanka iyo Israa'iil iyadoo loo marayo hay-adda gargaarka Gaza. Borrell waxa uu falkaasi ku tilmaamay waxa laga argagaxo, isagoo qoraalkiisa ku xusay eedeymo ka dhan ah Golaha Yurub iyo Midowga Yurub, kuwaasi oo ku eedeeyey inaysan doonayn inay tallaabo ka qaadaan dembiyada ka socda Gaza. Isla wararka Qasa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay su'aal la xiriirtay mowqifka xarakada Xamaas ee ku saabsan heshiiska rasaas joojinta ee uu wado ee ku aadan Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in ay filayaan in jawaabta Xamaas ay caddaan doonto 24 saac gudahood. Xamaas ayaa war ay soo saartay fiidnimadii xalay waxay ku sheegtay in weli ay ku jirto la tashi ay la samaynayso hogaamiyaasha kooxaha kale ee Falastiiniyiinta iyo qaybaha bulshada, islamarkaasna ay ka go'an tahay in xal loo helo dagaalkan si buuxda, islamarkaasna sidii loo soo afjari lahaa ay tahay tan ay u taagan yihiin, gaar ahaan dhibaatada dadka reer Gaza ay haysata. Waa hagaag. Haddaba aynu eegna dhanka furimaha hore ee dagaalka. Ilawareedyo ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira subaxnimadii hore ee saaka in dhacdo amni ay ka dhacday waqooyiga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, taasi oo keentay in diyaaradaha qumaatiga u kaca Israa'iil ay halkaasi ku degaan. Ilawareedyadu waxay intaasi ku dareen in isku dhacyo culus ay socdaan, kuwaasi oo ka aloosan aaggaasi, iyadoo la xusay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay bilaabeen duqimo halkaasi ka socda, gaar ahaan goobtan lagu tilmaamay inay tahay goob uu ka dhacay shil amni. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in 3 saacadood kadib oo dhacdadan ay dhacday militarigu ay diideen in laga hadlo, waxaana warbaahinta lagu amray inaysan wax macluumaada bixin karin. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in rasaas culus laga maqlayo Khan Yunis, iyagoo ku tilmaamay warkii ay sii daayeen in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil halkaasi gantaalla ay ku rideen, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi iska horimaad culus uu ka dhacay, islamarkaasna ciidanka Israa'iil khasaare loogu geystay. War goor dhaweyta oo baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in diyaarada qumaatiga u kaca halkaasi goor dhaweyta ay ku degeen si ciidamada Israa'iil dhaawacooda halkaasi looga daabulo. War kale oo ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in sarkaal lagu magacaabo Yaariir Eliyahu oo 19 jira kana tirsanaa guutada injineeriyadda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhanka waqooyiga. Dagaalkan ayaa la sheegay xalay inuu dhacay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in militariga Israa'iil ay qirteen 72 askari oo ka mid ah ciidankooda dhexdooda inay iska dileen shilal kala duwan oo dhacay tanii markii uu bilowday dagaalka dhanka dhulka ee Marinka Qase ka bilowday dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023. Isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, telefishinka Kanaal 14 ayaa ka soo xigta ilo ku dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya in weli ay ka go'an tahay qorshihiisa ah in Israa'iil ay madax bannaani ku soo rogto dhulka la haystay ee Daanta Galbeed, macnaha Israa'iil inay si xooga u qaadato dhulkaasi. Daraasad ay daabacday jariiradda Maarif oo wararkan la xiriirta ayaa waxay muujisay in 25% Israa'iiliintu ay taageersan yihiin in la sii wado dhegaysiga dacwadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka dhanka ah, halka 23% ay qabaan in lagu dhameeyo heshiis dacwadeed ama cafis rasmi ah si uga fariisto arrimaha siyaasadda. Wararkan waa kuwii ugu dambeeyey ee dhanka Israa'iil iyo Marinka Qasa naga soo gaaraya. Waa tahay, wixii warar ah arrimahaasi ku soo kordhana intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa ama barnaamijyadeena soo socda haddii Alla idmo. Waa tahay, xagga Ukraine aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in habeennimadii xalay Ruushka uu qaaday mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Ugu yaraan 28 qof ayaa dhimasho iyo dhaawacu ka soo gaaray weeraro culus oo Ruushka uu ku qaaday gobollada dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka iyo kuwa siyaasadda ee dalkaasi. Weeraradan ayaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaallo ay soo rideen ciidamada Ruushka, iyadoo la xaqiijiyey in shan qof lagu dilay gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine, Halka 23 qof oo kale lagu dhaawacay caasimadda Kiev. Mas-uuliyiinta Kiev ayaa waxay sheegeen in magaaladan oo ay ku nool yihiin 3 milyuun oo qof in Ruushku saacadihii lasoo dhaafay uu ku qaaday weeraro aad u culus, iyadoo la adeegsaday boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo keentay gubashada dhismayaal iyo gaadiid, waxyeello soo gaartay kaabayaasha tareennada iyo weliba dab ballaaran oo kacay. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa sheegay in 14 ka mid ah dadka dhaawacmay loo qaaday cisbitaalada, isagoo intaasi ku daray in lix degmo oo ka tirsan 10-ka degmo ee ay ka kooban tahay magaalada caasimadda waxyeelo laga soo werinayo. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in seeriga digniinta ka bixiya weerarada cirka laga maqleeyey habeennimadii xalay ilaa iyo 8 saacadood oo xiriir ah deegaano kala duwan. Warbaahinta Ukraine ayaa sheegaysa in Ruushku uu ku duqeeyey Ukraine boqol, aan ku celiya halkan, waa 550 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo 11 gantaal oo ay ku jiraan kuwa xawaaraha sare leh, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano Kinzhal. Mid ka mid a gantaalada ayaa ku dhacay xarun caafimaad oo ku taal degmada Horoseviski ee Kiev. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka uu ahaa garoonka dayuuradaha militariga ee Vasylkiv ee ku yaalla koonfurta magaalada Kiev ee caasimadda ah. Sidoo kale, shirkadda tareenada qaranka Ukraine ayaa sheegtay in weerarkii Ruushka uu khasaare u geystay kaabayaasha tareenada dhanka galbeed ee magaalada, taasi oo keentay hakad ku yimid socodkii gaadiidka dadweynaha. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo uu fashilmay dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu joojin lahaa dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday inuusan wax horumara ka gaarin dadaaladii xabad joojinta ee lagu doonayay in uu la gaaro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadib markii wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen habeennimadii xalay. Trump oo dadka wararka fidiya la hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Wadahadalku wuxuu ahaa mid dheer, arrimo badan ayaynu ka wada hadalnay, waxaa ka mid ahayd arrinta Iiraan. Sidoo kale waxaynu ka wada hadalnay dagaalka Ukraine. Kuma faraxsani in dagaalku sii socda," ayuu yidhi. Geesta kale, aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa waxa uu ka shanqariyey in Moscow aanay ka tanaasulayn yoolalka dagaalka Ukraine xilli cadaadis caalami ah uu ku sii kordhayo, iyadoo Maraykankuna uu hakiyey qaar ka mid ah hubkii uu siin jiray xukuumadda Kiev. Waa tahay, markan bal aynu eegno xaggaasi dalka Bakistan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada ammaanku ay dileen tobaneeyo maleeshiyaada. Warbaahinta waddanka Bakistan ayaa daboolka ka qaaday in la dilay 30 dagaalyahan oo isku dayey inay ka soo gudbaan xadka Afghanistan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii 16 askari oo Bakistaaniyahan lagu dilay weerar ismidaamin ah oo isla aaggaasi ka dhacay toddobaadkii hore. Ciidamada qalabka sida waxay muujiyeen xirfad sare oo ciidan, taasi horseeda in laga fogaado masiibo suurtagal ah, ayaa lagu yidhi war rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada Bakistan, iyadoo intaasi lagu daray in sidoo kale hub badan, rasaas iyo walxaha qarxa la qabtay. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Hindiya ay qayb ka tahay taageerada kooxaha hubaysan, iyadoo la sheegay in ragga la dilay ay ka tirsanaayeen Daalibaanka Bakistan ama kooxo la xiriira. Dilka dagaalyahanada ayaa ka dhacay gobolka Waziristan oo ku yaal xadka Afghanistan, halkaasi oo 16 askari oo Bakistaani ah lagu dilay toddobaadkii hore weerar ismidaamin ah oo ay sheegatay kooxda lagu magacaabo Taalibaanta Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ammaanay ciidamada amniga, waxaana uu sheegay inay ka hortageen isku dayo soo gudbida dagaalyahanada, wuxuuna yidhi waxaa ka go'an ciidanka inay si buuxda u cirib tiraan dhammaanba noocyada argagixisada dalka ka jirta. Bayaan ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in Hindiya ay horinayso xagjirnimada gudaha Bakistan ka jirta. Labada wadan ee dariska ah ee haysta hubka nuclearka ayaa si joogta ah isugu eedeeya taageerada kooxaha hubaysan. Waa tahay, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda nuclearka Iiraan. Warbixin cajiib ah ayaan idin haynaa oo ka soo baxday warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan khasaare culus oo soo gaaray goob lagu tilmaamay caqligii iyo maskaxdii Israa'iil. Intaan u gudban wararkaasi, aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 33 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 23 darajo, qorax daran ayaa jirta jawi ahaan, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacaddii.
Hargeysa heerkulka cimiladu waa 28 darajo, jawigu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 41 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 41 darajo, jawigu qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 27 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 27 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax iyo daruuro isku laran, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 38 darajo, jawigu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 39 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaan u gudbin wararka kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan boggaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xiisadda nuclearka Iiraan aynu eegno. Intaanan idiin soo gudbin war culus oo dhanka Maraykanka ka yimid, aynu ku hormarno magaalada Teheraan oo war uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah war qoraal ah oo ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Bakhay, ayaa waxaa lagu sheegay in jawaab laga bixiyey in Maraykanku ay tilmaameen in dib loo bilaabayo wadahadallada nuclearka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in xiriir dadban uu dhex maray Maraykanka, waxayna ugu baaqday Washington inay muujiso daacadnimo dhanka diblomaasiyadda si wadahadallada ku saabsan barnaamijka nuclearka loo sii amba qaado, kuwaasi oo hakad galay kadib weerarkii Israa'iil ay qaaday bishii hore. Ismaaciil Bakhay ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xiriiro dadban, waxaana uu tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqiji, uu wada tashiye la leeyahay Cumaan, Qatar iyo waddamo kale. Diblomaasiyadduna, wuxuu yidhi, ma istaagto. Waxaa intaasi ku daray Maraykanku waa inay muujiyaan daacadnimo dhab ah oo ku aadan diblomaasiyadda, isla markaasna aan loo isticmaalin, sida hadalkuu yidhi, khiyaano ama dagaal dhanka maskaxda ah. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ila ku dhow Aqalka Cad ee looga arrimeeya waddanka Maraykanka, in Iiraan iyo Maraykanku ay qorsheynayaan toddobaadka dambe inay dib u bilaabaan wadahadallada ku aadan nuclearka, iyadoo lagu wado inay ka dhacaan magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Bishii Juun 13-keedii, Israa'iil waxay qaaday duulaan lama filaan ah oo socday 12 maalmood ay ku beegsatay Iiraan, kaasi oo lagu weeraray goobo ku yaal dalkaasi, waxaana ku dhintay boqolaal qof, iyadoo sidoo kalena Maraykanku ay ku dhawaaqeen xabad joojin 24-kii bishii Juun. Weerarka Israa'iil, Tehraan waxay kaga jawaabtay duqaymo ay la beegsatay gudaha Israa'iil, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in la beegsaday xarumo kala duwan. Maalintii ugu dambeysay xabad joojinta lagu dhawaaqayna, Iiraan waxay duqaysay saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil oo ah waddanka keliya ee ku hubaysan nuclear Bariga Dhexe, isla markaasna aan hoos tigin kormeerka caalamiga, ayaa sidoo kale sanado badan waxay weeraro ku haysay dhulalka Falastiiniyiinta, Siiriya, Lubnaan iyo Yeman. Talaabiib iyo Tehraan waa cadow iska soo horjeeda muddo dheer, waxaana weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku tilmaamtay inuu yahay mid ay ku doonayso inay hoos u dhigto khatarta nuclearka ee Iiraan, waa si hadalka loo dhigay.
War arrimaha la xiriira, mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa waxa uu qiray markii ugu horreysay in barnaamijka nuclearka Iiraan aan si buuxda loo burburin. Warkan waa war ka duwan warkii uu sheegayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriiray in la burburiyo nuclearka Iiraan. Waa hagaag. Haddaba dagaalkaasi socday 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, gudaha Israa'iil khasaare ballaaran ayuu ka geystay. Khasaaraha ayaa maalin maalinta ka dambaysa soo taraya, inkastoo ilaa iyo hadda dhanka ciidanka weli aan la soo bandhigin khasaaraha oo faafreeb culus la dul saaray, afkana la qabtay warbaahinta. Haddana docda kale waxaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay xogta ku aadan xarun muhiim u ah Israa'iil oo lagu tilmaamo xaruntii caqliga iyo maskaxda Israa'iil oo burbur xoog leh uu soo gaaray. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay masiibo culus oo ku dhacday xaruntan, waxaana la sheegayaa in la gubay macluumaadyo muhiima, gaar ahaan cilmi baarisyo la kaydinayay muddo dheer oo ay ka mid ahayd xogta nuclearka Israa'iil, kiimikada, teknolojiyadda, caafimaadka, dhaqaalaha, daraasadaha amniga iyo siyaasadda. Haddaba sidee wax u dhaceen? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa oo aynu ku eegaynaa xubinteena falanqaynta Nimco Cabdikariin Timcade.
Wargeyska The Marker ee dhaqaalaha ka faallooda oo Israa'iil kasoo baxa ayaa shaaca ka qaaday in waxyeelo culusi ay soo gaartay machadka sayniska ee Weizmann, kaasi oo kamid ah xarumaha cilmi baarista ee ugu muhiimsan Israa'iil iyo dunidaba, kadib weerar gantaalo oo Iiraan ay la beegsatay bartamihii bishii Juun. Weerarkaasi waxa uu sababay burbur baaxad leh, khasaare dhaqaale iyo mid cilmiyeed oo weyn, taasi oo khatar gelisay sii socoshada cilmibaarisyada muhiimka ah ee halkaasi ka socday. Wargeyska oo soo xigtay Professor Alon Chen oo ah madaxa machadka, islamarkaana hortegay guddiga maaliyadda ee aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka, isagoo oo qirtay in laba dhismo oo kamid ah machadka si toos ah loogu dhuftay gantaalo nuuca balastiga ah oo Iiraan ay soo riday. Labada dhisme ee la weeraray waa machadka cilmibaarista kansarka ee loo yaqaano Olman iyo dhismaha Dolaro ee kemistariga iyo agabka sare oo la dhisay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo lagu bixiyey qiyaastii lacag dhan 140 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Waxauu sidoo kale sheegay inuu jiro burbur kale oo suurtagal ah inuu soo gaaray xarumaha ciidanka, balse aan laga hadlin. Machadka waxaa lagu naynaasaa maskaxda nuclearka Israa'iil, waxaana uu siiyaa adeegyo cilmiyeed ciidanka Israa'iil. Adeegyadaasi waxaa kamid ah sirdoonka macmalka ah ee loo yaqaano AI, falanqeynta xogaha sirdoonka iyo horumarinta diyaaradaha droneska. Waxa uu sidoo kale ee machadkani lagu horumariyaa hubka iskiisa u shaqeeya, qalabka saxda ah ee raadraacaya, horumarinta tiknolojiyadda carqaladeynta iyo ilaalinta elektaroonikada ah, cilmi baaris ku saabsan tamarta jihaysan, tiknolojiyadda nuclearka iyo taageerada nidaamyada dayax gacmeedka ah ee militariga. Madaxa machadka waxa uu sheegay in dhismaha kimistariga si toos ah looga beegsaday dabaqa shanaad, taasi oo keentay in la burburiyo lagana dhiso meel cusub. Machadka ayaa la xiray 2 toddobaad kadib weerarka, ka hor inta aan la furin qayb ahaan shalay, iyada oo weli ay socoto nadiifinta qashinka iyo qiimeynta khasaaraha soo gaaray. Wargeysku waxa uu sheegay in burburka uu gaaray guud ahaan xarumaha, iyada oo shan ka mid ah 112 dhismana ay u baahan yihiin in gebi ahaanba dib loo dhiso, oo ay ku jiraan dhismaha cilmiga deegaanka, halka 60 dhismo kalena ay u baahan yihiin dayactir heerar kala duwan leh. Si gaar ah ayuu Chen u xusay in xarumihii cilmi baarista caafimaadka, kuwaasi ay ku jiraan in ka badan 100,000 oo jiir oo lagu sameeyey tijaabooyin iyo baaritaanada cudurada sida Alzheimer, Parkinson iyo kansaro kala duwan, ay burbureen. Chen waxa uu yidhi: "Kuwani ma ahan xayawaano tijaabo oo keliya ah, waana hanaan cilmiyeed oo qaali ah oo cilmi baaris sanado badan qaadatay lagu dhisay. Lumidooduna waxa ay ka mid tahay musiibo cilmiyeed oo dhab ah." Sidoo kale brofesorku waxa uu sheegay in qolkii dhexe ee qalabka korontada, hawaqaboojiyayaasha iyo biyihii xarunta gebi ahaanba la burburiyey, iyada oo sidoo kale aagga la degan yahay ee machadka ay waxyeelo soo gaartay. Hase yeeshee waxa dhimasho ah lagama diiwaangelin. Jariirada The Marker waxay sheegtay in Professor Chen uu soo bandhigay qariirad cirka laga qaaday oo muujinaysa burburka, iyada oo qaybo dhan lagu calaamadeeyey midabka cas ama guduudan, taasi oo muujinaysa burbur halis ah, halkii kuwa kale lagu tilmaamay midabada oranjiga iyo haruuda, iyada oo la eegayo heerka waxyeelada. Faafreebka militariga Israa'iil ama in aan la baahin khasaaraha dagaalka ayaa markii ugu horeysay ogolaaday in xogtan la shaaciyo, laakiin lama shaacin khasaaraha ka dhacay qeybaha militariga, iyada oo la qiyaasayo in dib u dhiska uu qaadan doono muddo 3 ilaa 5 sano ah, taasi oo walaac ku abuurtay xubnaha guddiga maaliyadda, maadaama ay saameyn karto sumcadda cilmi baarista Israa'iil. Halista mustaqbalka ee cilmi baarista.
Wargeysku waxa uu qiyaasay in burburka tooska ah ee dhismayaasha iyo qalabka uu gaarayo qiyaastii 443 milyan oo doolarka Mareykanka ah, laakiin Chen waxa uu sheegay in khasaaraha cilmiyeed iyo midka dhaqaale ee fog aan lagu xisaabin karin tiro oo keliya. Waxa uu yidhi: "Haddii aanan haysan lahayn muunado caafimaad oo laga soo qaaday bukaanada kansarka muddo 25 sano ah, sidee loo xisaabin karaa khasaarahaasi? Sidee loo qiimeeyaa lumista daraasado tobanaan sano socday?" Intii ay socotay dooda baarlamaanka, xildhibaan Oded Forer waxa uu ugu baaqay xukuumadda in la sameeyo hanaan gaar ah oo dib loogu dhisayo macadka, isaga oo yiri: "Tani ma ahan arrin magdhow caadi ah. Waxaan wajahaynaa khasaare toos ah, mid dadban iyo mid cilmiyeed, waana inuu jiraa hanaan gaar ah oo uu hogaaminayo mas-uul xukuumad oo sare." Xildhibaan Meirav Cohen oo ka tirsan xisbiga Yesh Atid waxa ay ku baaqday in dhismayaasha cilmi baarista la adkeeyo, iyada oo tiri: "Waxaan maqlay cilmibaarayaal ee ordaya si ay u badbaadiyaan muunado laga buuxiyey qaboojiyayaasha. Waa cashir aan u baahannahay inaan barano. Hay-adaha cilmiyeed ee nolosha badbaadin kara ma ahan inay baryaan maalgelin. Canshuurahayaga waa in halkaasi la geeyaa." Doodii kadib, su-aalihii ugu waaweynaa ee ahaa sidee magdhow loogu heli karaa rubac ka mid ah cilmi baaristii machadka Weizmann ee gantaalada Iiraan burburiyeen, iyo sidee dib loogu soo celin karaa cilmi baaristii socotay muddada 25-ka sano ah islamarkaasna dambaska noqotay, weli waa ay furan yihiin. Jawaab samata bixin ahna looma helin. Laakiin su-aasha ugu culus ee warbixinta wargeysku aanay taaban waxay tahay: waa maxay dabeecadda iyo heerka burburka ee gaaray qeybaha machadka ee ku lugta leh cilmi baarista iyo horumarinta militariga Israa'iil? Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay, Nimco Cabdikariin Timacade, aad bay u mahadsan tahay. Xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.